Markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dhibaatooyinka waaweyn ee dhacay waxaa ka mid ah in carruur badan iyo waalidkood ay kala lumaan. Maymuune Maxamed iyada iyo qoyskoodu waxay ku noolaayeen ama ay deganaayeen magaalada Hargeysa xilligaasi. Markii uu dagaalku Hargeysa ka dhacay ayaa waxay u qaxeen dhinaca Itoobiya. Hooyadeed ayaa iyada, inan ka yar iyo ayeydood oo da ahayd waxay ka qaaday oo ay ka kaxaysay magaalada Hargeysa. Balse Maymuuna waxay xanuunsatay marka ay marayeen deegaanka Shimbiraale ee degmada Faraweyne oo Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa. Halkaasi markay dhowr maalmood ku haysay ayaa waxay go'aansatay hooyadaasi in ilmaha yar ee Maymuuna, oo lagu qiyaasay inaa 6 jir inay ahayd, in reer halkaasi ku yaalay ay u dhiibto, islamarkaasna ay iyadu qaado ilmaha yar ee ka yar iyo hooyada da-da oo ay u tallaabiso dhinaca Itoobiya. Waxaana ay sheegtay inay dub ugu soo noqonayso Maymuuna, balse dub looma arag. Reerkii maalintaasi Maymuuna loo dhiibay ayaa koriyey, haddana waa hooyo, balse waxay sheegtay in ilaa maalintaa iyo ilaa iyo maanta aan warwar ka bixin, sababtoo ah waxay isweydiisaa habeen kasta iyo maalin kasta halka ay joogaan geeri iyo nolol waalidkeed iyo carruurtii kale ay walaalo ahaayeen. Waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaysaa in lala baafiyo aabbaheed, hooyadeed iyo carruurtii ay walaalo ahaayeen.
Magacayguna waa Maymuune Maxamuud, oo ayadeyna Haaro waa la odhan jiray, hooyadeyna Saare Xasan baa la odhan jiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa gabadh Soomaaliyeed oo raadineysa reerkoogii, hooyadeed iyo faamigoogii, oo markii laga qaxay Hargeysa, dalka qaxoontigii Hargeysa, dabeetana waxaa laygaga tegay Shimbiraale oo degmada ka tirsan Faraweyne, degmada Faraweyne ka tirsan. Imikana waxaan baadi goobayaa Soomaali Maxamed inay ila baadi goobto. Raq iyo ruux midna ma hayo, raq iyo ruux midna ma hayo. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa inay ila baadi goobaan. Waxaa la ii geeyey, waa la qaxay, qaxii bay ahayd, qaxii bay ahayd. Hooyaday waxaan kuuri way qaadi kari weyday, xanuuna way hayay. Hooyada ayeeyday oo jilicsan na way waday, ayeeyday oo jilicsan iyo ina yaroo aniga iga run way waday. Aniguna xanuuna wuu i reebay, waanan xanuunsanayey, xanuun wuu i reebay. Reerkayga noolaha la ii dhiibay. Dabeetana waxay tiri, "Hooyo, waxaan doonayaa inantaa yar ina dari Ilaahay iigu hayso." Dabeetana way iga reebtay. Waxay tiri, "Hooyo, maan soo garan, maan soo garan meet, maan soo garan." Kolkaasay tiri, "Haayo, waxaad tidhaahaa geedka Shimbiraale, geedka Shimbiraale miyaadi garan waay?" Intay hareeraha soo egtay, "Miyaan soo garan? Haayo, ma guurayni, haddaan guurana Cabdigaas miyaad garan waaye?" ayay tiri. Markaan soo dhigo iminka ayaan hore usoo noqon ba tiri. Raq iyo wax soo noqday oo dib usoo noqdayna ma jiro, wax soo noqday oo dib loo arkay ma jiro. Da'daydu aanu ma qiyaasi karo, laakiin iminka reerkaygan aan la noolahay waxay dhahaan 6 jir baan kugu qiyaasnay.
Amran Cabdi Maxamuud waxaa dhashay hooyada soo korsatay Maymuuna, waana qoyska soo koriyey Maymuuna. Waxay sharaxaysaa bal qaabkii loogu dhiibay iyo duruufihii xilligaasi keenay in loo dhiibay iyo waxay ka og tahay faamiligeedii.
Anigoo ah magacaygu yahay Amran Cabdi Maxamuud Samatar, inantaa aad halkaa ka arkaysaan waxaanu korsannay, waxa lanoo dhiibay 91-kii, hooyadii loo dhiibay. Anu markii hooyadii loo dhiibayay maan joogin meesha, laakiin saan sheekada kusoo gaadhay, hooyaday waxay tidhi, "Gabadh baa ii dhiibatay, igu tiri waan kusoo noqonayaa, miyaan soo garan meesha? Soo garan maayo, iyo barkadaasaan dul deganahay, geedkaa weyne waanu agnaalaa, halkaa kusoo hagaag." Deedna waayahay bay tidhi. Inanta yarna markii hooyaday u dhiibaysay, hooyadii way dhunkato, waxay tii, "Ilaahay dartii u hay." Inanta yarna waxay ku tiri, "Hooyo, markaan reerkii tago eenu soo dhergnaan wada kusoo ayaan anigo heerooyo kusoo doonayaan reerkii geeyay dadka." Waxay wadatay gabadhaasi inan yar oo inantaa qiyaastii da-dii ku xigtay ah, oo laakiin kaba xoog roonadoo ordaysay, laakiin aan meel gaadhaynin, oo dee 3 jir ah. Inantan oo iyadoo aada u jilicsanayd na way wadatay.
Hooyadeedoo da-ana way wadatay. Hooyadeed bay deedna tiri kolkan hooyayaa reerkii geeyo inana dhexdooda iga soo lumay bay iga baxsaday. Markaa saasay habeen bay u hoydeen, iyo habeen reerkii waxay hoydeen mooye, way deedna way ka tegeen. Markay tegeen inantii yar cidi kumay soo noqonin. Inantii way iska weynaatay, way iska kortay oo madrasadaha iska dhigatay. Markii dambena way iska guursatay. Haddii guursatayna inantii cidi waa 31 sannadood cidi kumay soo noqon, cidna ma hayso. Iyadiina dee cid bay doonaysaa. Marka inantaasi halanala baafiyo insha Allah. Magaceedu wuxuu ahaa, waxay nagu oran jirtay iyadu markay yarayd ayay anaga nagu oran jirtay, waxaa la yidhaahaa Maymuune Maxamuud. Aabahayna inuu noolayna aabaheedna baan u malaynaa. Markaa dee nin reerkiisiiba soo kaxayn lahaa nin noole hadduu jiray, laakiin waxay nagu oran jirtay aabahay xabad buu doontay. Hooyadeedna waa taa dee, iyadana waxaan u malaynaynaa inay dee kolkay fogaatay soo garan weyday iyo inay dee dhimatay midun weeyaan. Marka inantaa yar si naxariis lahana loolama baafiyo. Waxa weeyaan ehelkeed bay u baahan tahay, hooyadeed, walaalaheed, aabaheed marka horeba inuu geeri ahaa baan u malaynaynaa. Duruufta ay u dhiibtay waxay ahayd markii ay qaadi kari weyday, iyaduna qof gabadhuna gabadh waxay tahay hooyo iska tabcaana bay ahayd oo gabadh ilmo roonoo dee waxoogaa iyadaba ku xoog roonna sita oo 3 jir inan roon bay sidatay. Hooyadeedoo raqana way jiidaysay oo gacantay jiidaysay. Markaa inantana markii gabadh baa u siday, gabadh ilmahayga baa dhexda igaga soo dhintay lahayd ayaa u siday baa layidhi. Dadkii meesha joogay baa nagu yidhi gabadhii u sidaa tiri anuu waan kuu soo siday, kuu soo siday, intaa kuuma dhaafinayo, reerkaa u dhiibo. Imankaynu cid aragnay annaguna dadkii markaa meeshii laga qaxayay ciddii ugu dhoweyd baan ahaynay. Kolkay soo socdeen annaga wax cid islaananay arkeen. Marka waxay tahay halkaa kuma dhaafinayo, ilmahayga waa iga dhintay, markaa anigu inantaada kuuma sidayo. Markay gabadhii u dhiibo ka taa reerka hala dhaafin kole ku tidhi ayay gabadhii deedna tidhi inantaa yar ii socon weyday ii haya. Deedna hooyadiina waayahay bay ku tidhi. Markii u dhibtay ku tidhi inanta yaradna ku qancisay, hooyo waan kugu soo noqonaya, waan kugu soo noqonaya. Qaxoontiyadii Soomaaliya bay ahayd, gobollada waqooyi qaxoontiyadii ka joogay bay ahayd. Kolkii ay ka tageen halkan dowladdii Soomaaliya Somaliland ka tagtay bay ahayd. Markaa rag iyo dumarba waddada way mari jireen, anugu waan garanayaa rag waaweyn baa mari jiray, laakiin reerkana qoys jilicsan bay ahaayeen. Dad intii na dhaafaan biyana waraabe yidhaahun biyaha siino na dhaafa ayaa jiri jiray oo rag ahoo dumar lahoo dad xooga, laakiin reerkan reer jilicsan bay ahaayeen oo gabadha way kala halowday ubadkeedii qaarna kolkii horeba inanna magaaladii ku weydi oo ina yaro iyada kii da'dii ka roonada wiiga cararay bay tiri. Guurkeedii way si caadiya si dad wada dhashan baan u korin, inan naga yaroo nala walaalan bay haydo. Maymuunadiina waan fahmi weynaa anagu muunaan u bixinayo, waynala joogtayo. Markii dambena magaaladan usoo gurno qur-aan baa lagu darayo, qur-aan xaafidad bay noqotayo. Iminka oy dhalle tahay hal daqiiqa weysadu kama jabto, salaadeeda iyo soonkeeda way ku adadagtahay. Marka qur-aan xaafidad bay noqotay. Kolkii dambena nasiibkeedu way iska guursatay. Iminkana waaba hooyo 9 ciyaare leh.
Jinow Axmed waa hooyo, waxaana ay taagnayd maalintii Maymuuno loo dhiibayay reerkaasi. Waxay indhaha ka qaaday hooyadeed, waxaana ay sharaxaysaa bal qaabka loogu dhiibay reerkaasi.
Soo noqonayaabay tidhi, way la dardaarantay, 3 goor bay ku soo noqotay, way dhunkatay, way ku dul oyday. Hooyo bay tidhi, Ilaahay ummadda aabbiyo hooyaha kaaga dhigo. Hooyo Maynuuna bay tidhi intay ku soo noqotay, Ilaahay ummadda aabbiyo hooyaha kaaga dhigo. Faadumoy, adiga Ilaahay baan kaaga tegay ammaanadaasay.
Faadumona waa wadaadii loo dhiibay.
Waa wadaadii loo dhiibay.
Sax. Wax dambe oo idinku soo noqdo?
Wax dambe oo nagu soo noqdo iyo wax daydayaya iyo wax shaqalinaya midna maanu arag. Anoo magacaygu Jinow Axmed yahay oo Shimbiraale ka soo hadlaya oo degmada Faraweyne ah, waxaan caddaynayaa oon xaqiijinayaa oon inan taa inan hooyadeed dhaayaha ku saaray. Ta magaceedu Maynuuna.
Magacoo saddexaa ma idiin sheegeen?
Maynuuna, Maynuuna Aw Maxamuud.
Wax kale ma idiin raaciyeen?
Ay, Maynuuna Aw Maxamuud.
Maynuuna Aw Maxamuud.
Maynuuna Aw Maxamuud. Tu yaray sidatayna iiday ku sheegtay.
Sax. Xagee ka yimaadeen?
Ayeedeed hore waa la odhanayay.
Sax.
Waxay ka yimaadeen qaxootiyadii Soomaaliya ee laga soo jabay.
Ee Hargeysa agteeda.
Ee Hargeysa agteeda ah.
Sax.
Kolkaa kor bay noo dhaafeen.
Sax.
Sidaasoo arrinku ahaa.
Sax.
Waqtigu dee berigii dalka laga soo baxay bay ahayd cagajiidkii.
Sax. Waqtiga qaxootiga la qaxay.
Qoladii Soomaaliya baxday.
Sax.
Kii aynu inagu baxnay maaha, kii Soomaaliya baxday ayay ahayd.
Sax.
Dee sidaasaan xaqiijinayaa oon caddaynaya anigu.
Sax.
Ay.
Inta markaa way xanuunsan soo socon weyd?
Inantu haa, way xanuunsanaysay.
Yaa kaloo la socday inta ay sidee mooye, inta kale la socotay?
Ayeydeed baa la socotay.
Sax.
Ayeydeedoo magaceeda Harawa ay ku sheegay.
Sax, Haruwo.
Harawo.
Sax.
Hooyadeed Sahra.
Sahraa hooyadeedna.
Haa, hooyadeedna Sahra.
Magaalada inta idiin dhibtay.
Haa.
Sahraa la odhanaya.
Sahray ahayd.
Sax.